Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 26aad ee ka mid ahaa duruusta alwaraqaatu fi usuuli lfiqh. Wuxuu ka bilaabmayaa masalada ku saabsan istisxaab alxaal. Alistisxaab lugatan waa alabu suxba, waa in saaxiibtinimo la dalbo, sida istisqaa oo ah alabu suqya. Asuxbana waa muqaaranatu shay wa muqaarabatuhu, waa shayga la rafiiqiisa iyo u dhowaanshihiisa. Istisxaabku waa min aladilati almukhtalafi fiiha, adilada daliilnimadeeda la isku khilaafsan yahay ayuu ka mid yahay. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wamacnaa istisxaabi alxaal, xaalkii hore in laysla saaxiibsiiyaa ama suxbadiisa la dalbaa, macnaheedu waa an yustasxaba, in laysla saaxiibsiiyo alaslu asalkii, macnaa masalada wixii xukum u ahaa asal ahaan, cinda cadami daliil, daliil marka la waayo, daliilka sharciy ee ahaa mid sharciga loo tiiriyey. Marka istisxaabku istilaax ahaan waa alxukm biana maa habata fi zamani almaadi haabitun fi zamani athani, wixii waktigii hore sugnaa in la xukumo waktiga dambena inuu sugan yihi. Sida ay yidhaahdaan alaslu baqaau ma kaana calaa ma kaan, asalku waxa weeye shaygu siduu ahaa waktigii hore haddana inuu yahay un, xataa yahbuta maa yugayiruhu, ilaa uu sugmayo wax sidii hore ka bedela oo ka dooriya. Wa alxukmu bihubuuti amrin fi zamani athani binaan cala anahu kana haabitan fi zamani alawal, waa in la xukumo arrin inuu sugan yahay waktiga labaad iyadoo lagu dhisayo sugnaanshihiisa waktigii hore inuu sugnaa, xataa yarida daliilu yarfacu. Mar haddii markii hore uu sugnaa waxaa la xukumaya markan dambena inuu sugan yahi, ilaa la helayo daliil meesha ka saara. Marka istisxaabku waa kaa, noocyana waa leeyahay inu arki doono. Waxaa la odhan karaa istidaamatu ihbaati maa kana haabitan aw nafyi maa kana manfiyan, in la daa'imsiiyo wixii sugnaa sugnaanshihiis, ohaa siduu u sugnaabuu weli u sugay, wixii markaa aan marka hore jirinna jiritaan la-aantiisii in la daa'imsiiyo, ohaa sida markii hore aanu u jirin baanu haddana aanu u jirin, ilaa la helayo labada xaaloodba daliil bedela, oo kii marka hore sugnaa daliil sugnaanshihiisi meesha ka saaray ilaa la helayo, kii marka hore manfiga ahaa ee mid jira aan ahayna daliil sugaa ilaa la helayo. Oo mathalan qofkaa islaamnima u sugnayd, asalku waa inay islaamnimadu u sugan tahay ilaa islaamnimadiisi inay burtay ay sugmayso. Kaana gaalnima u sugnayd, asalku weli waa inuu gaal yahay ilaa gaalnimadiisii inay meesha ka baxday oo islaamnima ay bedeshay ay sugmayso. Maxaa markaa istisxaab loogu magacaabay? Liana almujtahida yastasxibu alxukma alawal xataa yarida maa yarfacuh. Waxaa istisxaab loo yidhi liannahu qofka mujtahidka ahi wuxuu wadanayaa oo uu ku shaqaynayaa xukumkii hore ilaa isbedelkiisu uu sugmayo. Waxaa loo yaqaana haddaba istisxaabku wuxuu leeyahay anwaac. Anwaacdiisa waxaa ka mida istisxaabu alcadami alasli, istisxaabu alcadami alasli, istisxaabu albaraa alasliyana waa la idhahdaa, waa isku mid. Xataa yarida daliilu annaaqilu canh, ilaa daliil arrintaa ka rara qofkii mukalafka ahaa la helayo. Istisxaabu albaraa alasliya ama istisxaab alcadam alasli macnihiis waxa weeye istisxaabu bara'ati dimati linsaani min altakaaliif alsharciya walxuquuq xataa yarida daliilu calaa shugliha bishayin min dalika.
Istisxaabu baraa'ati dimati linsaan waa in la wato oo lagu shaqeeyo insaanka dumadiisu inay beri tahay, ay beri ka tao ay ka maran tahay min atakaaliif asharciya, takaaliifta sharciga walxuquuq almaaliya, iyo xuquuqda xagga maalka ee insaanku uu isku yeesho. Xataa yarida daliilu calaa shuqliha bishayin min dalika, ilaa la helayo daliil tusinaya waajibkaa sharciga dumadaasi inay ku shuqloontay oo daliil uu sugayo, xuquuqda maaliga in lagu leeyana ilaa uu daliil sugayo. Marka alcadam alasli iyo albaraa'at alasliya waa isku mid. Waxaa la wadanaya oo lagu shaqaynayaa weeyaan macnaheedu insaanka dumadiisu inay beri ka tahay takliif sharci ah, taasaa lagu shaqaynaya ilaa la helayo daliil sugaya dumadiisu inay ku shuqloon tahay oo lagu kalifay arrintaas. Waxaa tusaale u ah haddii layna weydiiyo bilaan Ramadaan ahayn soomkeedu inuu waajib yahay, maxaa u daliila? Tusaale ahaan Shacbaan soomkeedu inaan waajib ahayn maxaa u daliila? Waxaa u daliila leenahay albaraa'at alasliya, oo soomkeedu inaan waajib ahayn baa asala, oo takaaliifta sharciga waa shay xaadith oo soo dariya, asal maaha iyadu. Marka daliil lagu sugo wujuubu sawmi Shacbaan lama hayo, asalkuna waa qofka dumadiisu takliif inay ka maran tahay. Marka mar haddaan daliilka lahayn soomkaasi waajib. Waxaa la ui shantan salaadood garanayo adila waajibisay, salaad lixaad habeen iyo maalin kasta inaanay waajibayn maxaa u daliila? Waxa u daliila baynu leenahay asalkaa wuxuu yahay qofka dumadiisu in salaad lixaad uu ku kalifan yahay inay ka maran tahay, ilaa daliil dumadiisu inay ku shuqloon tahay suga la helayo. Wahaakada wakadalika asalku waxa weeye qofka dumadiisu xuquuqda inay ka maran tahay, xaq aan lagu lahayn. Walihaada haddii qof uu qof dayn u sheegto, asalkuma inuu ku leeyahay mise asalku waa inaanu ku lahayn? Asalku waa inaanu ku lahayn. Qof waliba wuxuu soo dhashay iyadoon waxba lagu lahayn, ilaa ay sugmayso inay dumadiisu xaqa ay ku shuqloontay. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay cidda caddaynta laga rabaa waa qofka sheeganaya qofka inuu xaq ku leeyahy. Maxaa caddaynta dhinacaa loo mariyey? Leannu dhinacaasaa daciif ah, oo dhinaciisu muddaciga dhinaciisu waxay khilaafsan tahay asalkii, waa baraa'atu dimati almuddaca calayhi min alxaq aladi yuddaca calayh. Walihada baa isaga bayine la weydiye, rasulku uhi albayinatu cala almuddaci. Marka kaa waxaa la idhaahdaa istisxaab alcadam alasli iyo istisxaab albara'a alasliya ayaa la idhaahdaa. Waaye noocaasi marka waa xujo cinda jamaahiiri alusuuliyiin, bal itifaaq baa lagu soo naqliyey albara alasliya in xujata. Markay xujo tahayna waynu arki doonaa. Nooca labaad ee istisxaabku waa istisxaab alxukm aladi dalla daliilu cala hubuutih, istisxaab alxukm aladi dalla daliilu cala hubuutih. Waa in la wato oo lagu shaqeeyo xukumkii daliilu tusiyey sugnaanshihiisa. Mathala ninkaa gabadha waa loo meheriyey bicaqdin saxiixin baa loogu meheriyey, markaa daliilku wuxuu tusiyey inay tahay xaaskiisii. Xukumkaa inay xaaskiisii tahay ah ee daliilku uu tusiyey baa lagu shaqeynayaa ilaa la helayo wax inuu meesha ka baxay tusinaya. Walihaada ninku hadduu ka shakiyo xaaskiisii inuu furayo in kale, dee inuu markaa xaaskiisii inay tahay baa yaqiin ahayd, yaqiintana shaki ma suuliyo, marka yustasxabu hada alyaqiin. Waxaa la mida qofkii markaa weysaystay inuu weyse qabaa daliil bay ku sugnaatay, weyse qab baa markaa uu ku shaqaynayaa Inuu weyse qabo isxisaabinayaa ilaa weysadaasi inay jabtay ay waxa weeyaan sugnaanayso. Noocan istisxaabkaana wax khilaafi kuma jiro fii wujuubi alcamali bihi, in lagu camal falaa inay waajib tahay. Xukunku mar haddii uu sugnaado asalku waa inuu sugan yihi, isaga ayaana lagu shaqaynaya ilaa inuu isbedel ku yimi ay sugmayso. Nooca saddexaad waa istisxaabu daliil maca ixtimaali lmucaarid. Istisxaabu daliil maca ixtimaali lmucaarid waa daliilkii sugnaaday in la isla saaxiibsiiyo oo lagu shaqeeyo oo la deliishado, iyadoo ay dhici karto wax ka soo horjeedaana inuu jiro, macnaa waa muxtamil, mucaaridkiisu waa muxtamil. Waxa tusaale u ah waxaynu soo maray caam iyo mutlaq iyo baynu soo maray iyo muxkam iyo naasikh iyo daliilkan caamka dee asalku waa baqaau calaa cumuumihi, cumuumkiisaasaa la deliishanaya lagu shaqeynaya, suu nebiguba calayhi isalaatu wasalaam u deliishaday markuu yihi lam yunzal calaya fiiha ila hadihi alaaya alfaada ashaada faman yacmal mithqaala darati khayra yara waman yacmal mithqaala darati sharan yara. Waa markii dameeraa la weydiiyey, iyadoo ay ixtimaasho inuu takhsiis galay oo mukhasis inuu jiro, iyadoo ay ixtimaasho, haddana daliilka caamkaabaa la wadanaya lagu shaqeynaya ilaa mukhasisku uu sugmayo. Ee mujarad in mukhasis inuu jiro cumuumka caamka cumuumnimadiisi meesha laga saari maayo. Oo haddii la idhaahdo caam kasta lagu camal fali maayo oo waxaa la gelayaa baadhitaan mukhasis la baadhayo, tactiilu shariica taa ka dhalanaya. Waxaa la mida saas oo kale nasku inuu naskhi galay waa shay muxtamila wey oo naasikh uu jiro, lakin dee asalku waa inaanu jirin. Walihaada naskii waa lagu camal falayaa iyadoo ay ixtimaasho inuu naasikh inuu jiro. Waay marka waa istisxaabu daliil maca ixtimaali lmucaarid baa la idhahdaa. Kaasi isaguna waa xujo weeye cinda jamaahiir lusuuliyiin. Saddexdaa noocba waa xujo: istisxaab albara alasliya, istisxaab alxukm aladi dala daliilu cala hubuuti, istisxaabu daliil maca ixtimaali lmucaarid. Nooca afraad istisxaabu alxukmi athaabit bilijmac fi maxali alkhilaaf. Istisxaabu alxukmi athaabit bilijmac fi maxali alkhilaaf waa in la wato oo lagu shaqeeyo xukumkii ijmaaca ku sugnaaday fi maxali alkhilaaf. Yacnaa ijmaaci ayaa suuradii markaa laysku waafaqsanaa, suuro aan ahayn oo laysku khilaafsan yahay ayaa loo daliishanaya. Waxa le xukumku siduu marka hore ahaa ayuunbuu yihi. Tusaalayaasha ay u sheegaan waxaa ka mida umulwaladka iibinteeda waa ta laysku khilaafay, hal yajuusu baycuhaa? Qolooyin kale waa la iibin karaa, waxay leeyihiin umulwaladku waxay ahayd addoon jaariya, iibkeedu inuu bannaan yahay laysku waafaqsan yahay. Marka markan dambe umulwalad ay noqotayna xukumkaa hore ee intaan laysku khilaafin ay lahayd ayuunbaa oo dee sayidkeedu aanu u galmoon ay lahayd oo aanay u ilmo dhalin, xukumkaasumbaa la istisxaabayaa oo la wadanaya. Wayustadalu bilijmac fi suurati almuttafaq calayha cala suurati almukhtalaf fiiha. Ijmaacii markaa ku soo arooray suurada laysku waafaqsan yahay suurada laysku khilaafsan yahayna loo deliishanaya. Wuxuu leey soo iskumayna waafaqsanayn intaanay sayidkeeda u ilmo dhalin iibinteedu inay bannaanayd. Dee ijmaaca laftiisa iyo iswaafaqaasumaan u deliishanaya markanay sayidkeeda u ilmo dhashayna in waxa weeyaan la iibin karo. Waxaa la mid a masalada tayamumka ku saabsan. Waxaa markaa la isku waafaqsan yahay qofka mutayamimka ah, qofka biyo waaye ama isticmaali kari waaye, qofka biyo waaye dhe isticmaali kari waaye naga daa, ee dabeetana gebagabaystay ee salaadii markaa Galay ee aan biyo helin intaa salaada uu ku jiray, yacnaa salaadiisaasi inay saxiix tahay ayaa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isku khilaafay ka gebagabaystay ee salaaddii galay isagoo salaaddii ku jira biyo arkay ama ogaaday biyo inay jiraan, miyuu ka baxayaa salaada oo intuu weysaysto ayuu istinaafaya usoo bilaabaya, mise salaaddiisa wuu iska wadanayaa? Intaanu biyaha arag waxaa la isku waafaqsanaa salaaddiisu inay saxiix tahay. Markuu biyaha arkay baa la isku khilaafay salaaddiisa hal hiya saxiixa am baatila. Qolada le salaaddiisu waa saxiixa oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, waxay istisxaabayaan ay wadanayaan oo ay deliishanayaan ijmaacii markaa khilaafkaa ka horreeyey, oo markaanu biyo helin sida la isugu waafaqsanaa inay salaaddiisu saxiix tahay, ayaa markan isagoo salaaddii ku jira biyo u helayna bimacnaa salaaddiisu ay saxiix u noqonaysa. Oo suurada laysku waafaqsay oo intaanu biyo helin ijmaacii kusoo arooray ayaa suurada laysku khilaafsan yahay oo salaaddii isagoo ku jira inuu biyo helo loo deliishanaya. Wayustadalu bilijmac fi suurati almuttafaq calayha cala suurati almukhtalafi fiiha. Marka noocan waa laysku khilaafay. Jumhuur lusuuliyiin waxay yidhaahdeen xujo maaha bay yidhahdeen, laysa bixuja, waayo dee suuradii laysku waafaqsanaa meesha way ka baxday. Intaanay umulwalad noqon baa laysku waafaqsanaa in la iibin karo. Dee hadda suuradaasi ma joogto, umulwalad bay noqotay. Marka ijmaacii suurada hore ku sugmay suurada labaadee ka duwan looma deliishan kara bay leeyihin. Inta aanu biyo arag baa laysku waafaqsanaa salaaddiisu inay saxiix tahay, laakiin suuradaasi dee way isbedesho, waa kan isagoo salaaddii ku jira biyo helay ama ogaaday inay jiraan. Marka labada suuro way kala duwan yihin, oo alijmaacu fi suura walikhtilaafuna fi suura. Marka suurada laysku khilaafsan yahay ee ka duwan suuradii laysku waafaqsanaa looma deliishan karo ijmaaca ku sugnaaday suuradii laysku waafaqsanaa. Waxay ka dhigan tahay an nastasxiba xaala nahaar bacda guruubi shams. Haddaynu idhaahno ka warrama qoraxdu intaanay dhicin maalin bay ahayd oo waxaan isku waafaqsanayna maalintay, maalinnimadii baynu istisxaabaynaa aynu wadanaynu ku shaqaynaa qoraxdu markay dhacday kadib. May saxta? Maya, soo la odhan maayo dee way isbedeshay xaaladdu, oo nahaar waxay ku ahayd xaaladdu soo jeedka qoraxda, lakiin qoraxdu markay dhacday xaaladdii way isbedeshay oo qorax dhaca waxaa ka dhashay dukhuulu leyl, habeen inuu soo galay. Marka tanna waa saas oo kale ayay leeyihiin. Waayo markuu suureynayo Zarkashi Baxrulmuxiidka istisxaabu alxukm thaabit bilijmac fi maxali khilaaf, wuxuu idhahdaa bian yutafaqa calaa xukmi xaalatin weeyi, xaalad baa xukunkeeda la isku waafaqo, uma tatagayar sifatu lmujmac caleyh, shaygii lagu ijmaacay xukunkiisa la isku waafaqsanaa suuradiis baa isbedelaysa. Wayakhtalifa almujmicuuna fiihi, markay suuradiisu isbedeshay ayaa kuwii markii hore xukunkiisa isku waafaqsanaa ay iskhilaafeen. Watagayarat min jaariya maxda ilaa umi walad, wa hada tagayara min xaaluhu min cadami almaa ilaa ru'yati almaa, wayakhtalif almujmicuuna fiih. Fayastadilu man lam yugayir alxukm biistisxaabi alxaal, kaan xukumka bedelina sidii hore un ku wadaya ayaa xaaladii hore deliishanaya oo leh ijmaacii hore ayuunbaa tanna ka shaqeynaya. Dee tii hore waynu isku waafaqsanayna, tan waynu isku khilaafay. Ijmaaceennii markaas saad ugu deliishanaysaa suuradaynu ku ijmacsanayn, saad ugu deliishanaysaa suurada aynu isku khilaafsannahay. Bacdu marka alusuuliyiin baa ku tegay inuu xujo yahay. Waxaa ka mida Daawuud Daahiri iyo Aamudi laftiisu uu ikhtiyaaray, iyo Ibnulxaajib iyo Ibnulqayim. Iyo Ibnulqayim markaa aad buu u taageeraa, oo halka uu ka taageerayaana waxa weeye ama qolooyinkani ay ka xoojinayaan waxay leeyihiin dee waxa khaldanka khilaafka keenay, Soo markii hore laisma waafaqsanayn, de hadduu nagadaa khilaafku iswaafaqi ku shaqee buu leeyi karay, oo ijmaacii buu wataa. Kana ijmaacii buu dee faruurayaa oo uu khilaafaya, marka ijmaacii watee ku shaqaynaya ayaa dee dhinaciisu rajaxanaya. Laakiin taa waxaa ka xoog badan in la idhaahdo dee haye ijmaacu suuru ku sugmay, ikhtilaafkuna fii suura ukhra. Hadday suuradu suurada lafteedii tahay ayaa ijmaaca hore ka khilaafka keenay xujo uu ku noqon lahaa, soo ma? Lakin tagayarat isuura, suuradii lagu ijmaacay iyo suuradii la isku khilaafsan yahay ayaa laba suuro kala duwana. Walihaada ijmaacii suurada laysku waafaqsan yahay ku sugnaa looma deliishan karo ijmaaca suurada laysku khilaafsan yahay, suurada laysku khilaafsan yahay looma deliishan karo. Waay, markaa istisxaabku noocyadaasi ayuu leeyahay. Saddexda nooce horeba waa xujo cinda jamaahiir alusuuliyiin: istisxaabu albara alasliya iyo istisxaab alxukm aladi habata aladi dala daliilu cala hubuutihi iyo istisxaabu daliil maca ixtimaali lmucaarid. Mana aha daliil mustaqila oo dee istisxaab alxukm aladi dala daliilu cala hubuutihi, dee daliilkaas weya waxaa la deliishanaya, daliilkii baa lagu shaqaynaya in weeyaan macnuhu. Istisxaabu daliil maca ixtimaal mucaaridna waa daliil baa la deliishanaya. Markaa istisxaabkii daliil mustaqila maaha, adiladii aynu naqaanay ayuunbaa la deliishanaya. Suuradan afraadna sa aynu sheegnay jamaahiir usuuliyiin waxay yidhaahdeen xujo maaha bay yidhaahdeen ijmaaca, nacam, noocaasi ama istisxaab hada alijmac. Istisxaabku markaa xaaladaha inuu xujo yahay, gaar ahaan albara alasliya oo kale, waxaa u daliilaa adilo, minha qowl llahi tacaala: faman jaءahu mawcidatu min rabbihi faintaha falahu ma salafa waamruhu ila allah. Waa ribada, taxriimu riba markii ay soo degtay ayay saxaabadu waxay ka baqeen intaan la xaaraantimeyn xooladii xoolihii ay ribada ku shaqaysteen ayay ka shakiyeen. Markaase waxaa loo caddeeyey intaan la xaaraantimeyn wixii ribo kusoo galay inuu xalaalu yahay. Macnaheedu waa maxay? Dee intaan la xaaraantimeyn asalkii xalaalnimada ayay baaqi ku ahayd. Macnuhu waa sidaas. Wama ktasabuuhu qabla ataxriim biriba wa cala albara'ati alasliya. Waxaa la mida xadiidka, xadiidu rajul aladi yukhayilu ilayhi anahu yakhruju minhu shay fi الsalaa. Nebigu muxuu yihi? Xadiid Cabdillahi bni Zayd fi Bukhari wa Muslim: laa yansarif xataa yasmaca sawta aw yajida riixa. Oo inuu weyse qabaa waa xukum daliil ku sugnaaday, isagaa la istisxaabayaa ilaa la yaqiinsanayo inuu isbedelay, yaanu salaadii ka bixin mar haddii weyse qabkiisu uu daliil ku sugmay, ilaa weyse jab uu xaqiiqoobayo. Waxakama nabiyu biistisxaabi xukmi lwudu maca shaki fi wujuudi naaqid. Waxaa lamid a xadiidu Cabdillahi bni Cabaas fi lbukhaari wa Muslim ana nabiya qadaa ana alyamiina cala lmuddaca caleyh. Nebigu wuxuu xukumay buuhi Ibnu Cabaas dhaartu inay ku waajibtay ka wax loo sheeganayo, isaga wax ka wixii loo sheegtay laguma lahaa weeyaan macnaheedu, ilaa lagu caddaysanayo. Waayo dee alaslu waa baraa'atu dimatihi mima idduciya caleyh. Asalku waa dumadiisu inay ka maran tahay oo aanu ku shuqloobin waxaa loo sheeganaya. Waxaa adilada ka mid alcamal bilistisxaab waa camal bidaahir. Eeg, ixtimaalba ha jiro in baraa alasliyadii daliil uu bedelay, wixii daliil ku sugnaaday inuu isbedelay, daliilku waxa weeyaan mucaarid inuu jiro, inuu ixtimaalo, oo naskii in la nasakhay inuu ixtimaalo, cumuumkii in la khasisay, caamkii in la khasisay, mutlaqii in la qayday. Lakin sida daahirka raajixi waa maxay? Waa inaanay taasi jirin, soo maha? Alcamalu biاظaahir xata yahbuta khilaafuhuna mima itafaqa caleyhi asaxaaba fi lcaqiidati walaxkaam, in daahirka raajixa lagu camal falo ilaa khilaafkiisu uu sugmayo, waa arrin ay isku waafaqeen saxaabada, kadalika ataabicuuna walaimatu Min bacdi. Qawaacid markaa waxaa jirta fiqhiya oo daliilkan istisxaabka la idhaahdo ka farcanta. Qawaacidda waxaa ka mida alyaqiinu laa yazuulu bishak, shaygu sidii lagu hubay buu ahaanaya, oo shaki laga shakiyey sidii inuu iska bedelay xukum la siin maayo oo yaqiintii lagu rafcin maayo. Iyo alaslu baqaau ma kaana calaa ma kaan xataa yahbuta tagayuru, asalku shaygu siduu ahaa waktigii hore waktiga dambena waa inuu yihi, inuu iska bedelo ilaa ay sugmayso. Oo haddii qofka markaa islaamnimadiisa laga shakiyo, shakigaa xukum lama siinayo. Siduu markii hore muslim u ahaa, markan dambena inuu muslim yahay ayuunbaa la xukumaya, xataa yahbuta zawaalu islaami, islaamnimadiisa inay suushay ilaa ay sugmayso. Marka alaslu baraatu dhima ka mida qawaaciddaas, asalku qofka inaan waxba lagu lahayn wey. Way badan yihin qawaacidda markaa ka farcama qaacidada alyaqiin laa yazuulu bishak, oo istisxaabku markaa asal u yahay. Istisxaabku haddaba goormuu daliil noqdaa? Waxay culimadu yidhaahdaan alistisxaabu aakhiru madaari alfatwa, fatwa waxay ku wareegto ay cuskato istisxaab baa u dambeeya. Oo macnaheedu waa maxay? Laa yuljau ilayhi ila cinda intifaa'i jamiici aladila, laa yuljau ilayhi ila cinda intifaa'i jamiici aladila. Istisxaab lama deliishan karo ilaa adiladii kale oo dhan la waayo. Marka waa aakhiru daliil, daliilka u dambeeya wey. Marka daliil kaleba la waayo, kitaab la waayo, sunno la waayo, ijmaac la waayo, qiyaas la waayo, mafhuum iyo mantuuqba la waayo, markaasuunbaa istisxaabka la deliishadaa. Inta se adiladaa la hayo lama deliishanayo. Walihada wuxu uhi sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: atamasuku bimujarad istisxaabi xaali alcadami adcafu aladila. Albaraa alasliya in lagu dhago oo la deliishadaa waa adilada ka u daciifsan mutlaqan, oo daliil ka daciifsan mama jiraba. Wa adnaa daliilin yurajaxu calayh kaistisxaabi bara'ati dima fi nafyi aliijaabi wataxriim, sida in la idhaha waxaas waajib maaha in loo deliishado albara alasliya, waxaase xaaraan maaha in loo deliishado alibaaxa alasliya in loo deliishado. Goorma ayaa la deliishan karaa waxaas inaan waajib ahayn loo deliishan karaa albara alasliya? Marka adiladii kaloo dhan aan lahayn. Wakadalika alibaaxa alasliya goormaa loo deliishan karaa shaygu inaanu xaaraan ahayn? Markaan adiladii kaloo dhan waa xaaraantimeeye lagu hayn. Fahada biitifaaqi الnaasi adcafu aladila, walaa yajuusu almasiiru ilayhi biitifaaqi الnaas ila bacda albaxthi ataam. Istisxaab lama deliishan karo ilaa baaritaan inta la sameeye kadib mooyaane. Hal adilaة sharci ma taqtadi aliijaab aw الtaxriim? Wakadalika Azarkashi wuxuu ku yihi fi lbaxr almuxiit, qala alkhawaarizmi fi lkaafi wa huwa aakhiru madaari lfatwa wey istisxaabku. Daliil kale marka la waayo ayuunbaa fatwo lagu dhisan. Qala Zarkashiy wahuwa xujat yafzacu ilayha almujtahidu ida lam yajid fi lxaadithati xujata khaasa. Waa xujo uu ku irkado mujtahidku markaanu dhacdadaa daliil khaasa u helin, xukunkeeda si gaara u sheegaya. Wabihi qaala alxanaabilatu walmalikiyatu waakharu shaaficiyati wاlظaahiriya. Nacam, marka waa masale muhima taas. Adoon adiladiiba eeginba, aayadi ma ku soo aroortay masalada xukunkeeda, xadiid ma ku soo arooray, ijmac ma ku sugan yahay, qiyaas ma loo deliishan karaa, adoon eeginba inaad iska tidhaahdo waxa weeyaan Alcadam alasli baan deliishanaya ama istisxaab baan deliishanaya, wax saxa maaha. Markaad adiladaa kala weyda ayuunbaad istisxaabka waxaa la idhaahdo aad deliishan kartaa. Waay, wamacna istisxaabi alxaal an yustasxaba alaslu cinda cadami daliil الsharci. Waayo, tartiib aladila wuxuu kaga hadlayaa fasalkan adiladu sida ay u kala horeyso ee rutaba ay u kala leedahay, maraatib. Waxaana arrintani ay muhim tahay oo ay anfacaysaa qofka almustadil ah cinda tacaarud aladila, markay adilada axkaamtu ay tacaarudo dhaahiran, mid iska hor imanayso o isdiideysa ay u muuqato. Wuxuu yihi: wa ama aladilatu, adiladii miyaa, ay wa ama tartiibu aladila buu u jeedaa, adilada sida loo kala horeysiinaya miyaa. Fa yuqadamu, ay cinda tacaarudi, markay tacaarudo waxaa la qadimi aljaliyu, daliilka waadixu dilaala ah, ka tusintiisu ay caddahay, minhaa xaalo uu adilada ka mid yahay, cala alkhafiyi baa laga hormarin oo laga rajixi, yacnaa maa khafiya almuraadu minhu, ka ujeedada laga leeyahay iyo xukumka lagu sugayaa aanu muuqan. Wa mathala dee adiladu xagga wuduuxa, wuduuxu dilaala, tusintaa xukumka tusinaysaa see u cadday way ku kala duwanta. Oo inagii soo maray aqwaaha inuu yahay annas, uma aldaahir, uma almuawal. Marka daliilkii tusaale ahaan dee naska ahaa waa jeli weeyi, waadixu dilaala weeyi, almuraadu minhu waadixu, waxaa looga jeedaa iyo xukumka lagu sugayaa waa mid cad. Marka haddii ay tacaarudaan daliil daahira oo isagu nas aan ahayn oo ixtimaalu ku jiro, dee naska ayaa la qadimaya oo cala daahir laga qadimaya. Wakadalika daahirku aqwaa min almuawal. Haddii daahir iyo muawal ay tacaarudaan, waxaa la qadimaya, la rajaxayaa daahirka, sawaء kana daahiru daahira binafsihi aw daahira bidaliil. Wakadalika xaqiiqe iyo majaaz haddii ay tacaarudaan, waxaa la qadimaya, la rajaxayaa alxaqiiqa, waayo macnaha xaqiiqiga ahi huwa almacna aldaahiru min allafdi wey, waa macnaha lafdiga daahirka ah ee qofka markaa saxiixu lcaqliga caarif biluga markiiba uu ka fahmaayo. Waay, marka awjuhu tarjiix aad bay u badan tahay. Tarjiixan koobaad ee musanifku uu sheegayna waa tarjiixu min jihati wuduuxi dalaalati wa khafaa'iha, waa laba daliil in la kala rajaxo marka laga eego dhinaca in mid tusintiisu ay caddahay xukumka uu tusinayo, midna tusinta uu xukumka tusinayo khafaa iyo qarsooni ay ku jirto. Dee jeligii waa waadixu dilaala, khafiguna waa gayru waadix dilaala. Waay, wlmuujibu wayuqadam, waxaa la hormarin almuujibu ee almufiidu lilcilmi, ka cilmi faa'iideynaya, yaqiin faa'iideynaya ayaa laga hormarin cala lmuujibi cala lmufiidi, ka faa'iideynaya lidanni, dhanni faa'iideynaya. Tanna waa taqdiimu min jihati quwati thubuut, waa kala rajixis iyo kala hormarin adiladii lagu kala rajaxayo xagga sugnaanshahoodu markaa xoogga uu leeyihi. Wayurajaxu ma yufiidu alcilma oo alyaqiina calaa ma yufiidu dhan. Walihada hadday tacaarudaan xadiid mutawaatir iyo xadiid aaxaada, xadiidka mutawaatirka ayaa muqadama oo murajax, ilaa inuu mutawaatirku caam yahay mooyaane, aaxaadkuna uu khaas yahay, fainahu yukhasasu lmutawaatiru bilaaxaad. Dee qur'aan baaba xadiid aaxaada lagu khasisay, yuusiikum allahu fi awlaadikum, hadihi alaayatu caamat fi awlaadi alanbiyaai wagayrihim.
Waqad khasasahaa qowlu nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam: laa yarihu lmuslimu alkafira wala alkafiru lmuslima, wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam: naxnu macaashir alambiya laa nuurath ma taraknaahu sadaqa, xadiidu Abi Bakr. Waay wanutqu buu yihi wayuqadam, waa la qadimi, waa la rajixi annutqu, daliilka markaa nudqiga ah. Waa nutqu muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa daliilkii samciga ahaa, macnaa qowl llahi wa qowlu rasuuli illah, kaasuu uga jeedaa. Isagaaba dee fasiray oo baabka takhsiiska markaynu maraynay buu inoo sheegay nudqiga macnuu uga jeedaa inuu kaayi. Cala alqiyaasi baa laga hormarin doonaa, qiyaaska ayaa laga hormarin. Yuqadamu addaliil asamciyu cala alqiyaas, ilaa inuu nasku caam yahay mooyaane. Marka qiyaas waa lagu khasisi karaa sidii hore inoo soo martay. Oo dee qiyaasku sidiisaba wuxuu shaqeeyaa uun markaan nas lahayn, oo lidaruura ayuun baa loo deliishadaa. Lakiin mar haddii nas la hayo, qiyaas daliil maba ahaba. Wlqiyaasu wayuqadam, waxaa la rajixi alqiyaasu qiyaaskii aljaliyu ee ahaa qiyaas jeli ah, cala alkhafiyi, qiyaaskii khafigaha baa laga rajixi. Oo laba qiyaas hadday tacaarudaan, qiyaaska jeligaabaa muqadama. Oo qiyaaska jeligaahi waa maa yuqdacu fiihi binafyi alfaariqi bayna alasli walfarc, waa qiyaaska asalka iyo faraca inaanu farqi u dhaxayn si go-an loo odhan karo. Wakadalika ma kaanat cilatuhu mansuusa aw mujmacan calayha. Qiyaasku wuxuu jeli noqdaa markay ciladiisu tahay mansuusa, markay ciladiisa nas lagu sheego. Laysat binajis buri rasuulku markuu bisada ka warramayay, inaha min aawaafiina calaykum aawaafaat. Cilada ay markaa najaas u noqon weyday binas buu ku sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa min aawaafiina calaykum aawaafaat weeyaan buu ihi. Wakadalika qiyaasku wuxuu jeli yahay ida kaanat cilatuhu mujmacan calayha, haddii ciladiisa laysku waafaqsan yahay. Waxaanu noqonayaa qiyaasku khafi ida kaanat cilatuhu mustanbata walam yuqdac binafyi alfaariqi bayna alasli walfarc. Haddii ciladiisu ay tahay mid la istimbaatay, laakiin oo islamarkaana asalka iyo faraca inaanu farqi u dhaxayn aan la jari karin. Dee sida maala cilatu alriba fi dahabi walfida inay athamaniya tahay, nasna ma caddayn, ijmaacna kuma sugna, lamana odran karo laa farqa bayna alcumulaati alwaraqiya waaldahab. Waa la odhan karaa, laakiin lama qadcin karo, lama jasmin karo arrinta noocaasa. Walihada qiyaasu alcumulaati alwaraqiya cala adahab fi kowniha ribawiya waa qiyaas khafiya weeye. Marka qiyaas markaa jeliya qiyaas khafiya hadday tacaarudaan, yuqadamu alqiyaas aljaliyu cala alqiyaas alkhafi. Waaye fain wujida, haddii la helo buu ihi, fi nudqi, adilada nudqiga ee samciga haddii laga helo, maa yugayiru, wax bedelaya, alasla, asalkii, ay cumila bihi, dee nudqigaasaa lagu camal fali. Wailaa, ay in lam yuujad fi ladilati asamciya, haddaan laga helin adilada samcigaa maa yugayiru alasla, wax asalkii bedela, fayustasxabu alxaal, xaalkii horun baa la saaxiibitaankiisa la dalbi doonaa, manaa kii horun baa lagu shaqayn doonaa. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa istisxaabka, mataa yusaaru ila listisxaab. Masaladan hore uga hadalay, soo ma? Istisxaabka waxaa lagu shaqaynayaa intaan la helin daliil nudqiga oo asalkii albaraa alasliyadii iyo wixii la mid ahaa Yaana xukumka ka rara oo xukum kale u yeela, intaasubaa lagu camal falaya. Waaya, asalkii waa laga tegaya mar haddii nas la helo, lakiin hal ishkaal baa jira. Fain wujida fi nutqi buu uhi, oo annutq musanifku wuxuu uga jeedaa qowlka ilaah iyo qowlka rasuulka, soo ma? Marka haddii qiyaas la helo ka warrama, miyaan asalkii qiyaas lagaga guuri karin? Ya, waa lagaga guuri karaa, qiyaas baa lagaga guuri karaa oo ijmaac baa lagaga guuri karaa. Walihada bu uha shekh islam ibnu Taymiya wacinda alfuqahaai almuctabariin ana alqiyaas asaxiix muqadam cala istisxaabi alxaal. Qiyaaska saxiixa ahi waa mid laga hor marinayo daliil istisxaab. Wakadalika adawaahiru kuluha min alcumuumi waalamr, dawaahirta oo dhan ayaa istisxaabka laga hormarinaya. Daliilka caamka asalkii waa lagaga guuraya oo asalkii daraaddii baa looga tegaya. Wahaakada tanbiih rajul caaqil kitaabkiisa la habu sakur. Wa qaala walaa khilaafa bayna alfuqaha walmuctabariin anahu aakhiru aladilati bxayثu laa yajuusu alcamalu bihi ila bacda alfaxsi ataam can adaliil alnaaqil almugayir. Marka cibaarada musanifka uu leeyahay fain wujida fi nutqi ma yugayiru alasla ilaa fayustasxabu alxaal, ee u muuqata in asalka lagaga guuri kara uun aayad ama xadiid, ee qiyaas iyo waxyaabaa aan lagaga guuri karin, nadar baa ku sugan. Ilaa in markaa dee wax la qadaro oo la yidhahdo qiyaasku nudqiguu ka mid yahay halkan mooyaane iyo mafhuumka iyo saana waa la odhan karaa. Oo Cabaadi oo kale fi sharxi lkabiir wuxuu yihi, wuxuu ku jawaabay biana almafhuma bal alqiyaas dakhilu fi qowlihi fi nutq, qaala ina kula min almafhumi walqiyaasi amru haabitun fi nutqi biictibaari ana mustafaad minhu. Oo nudqigaa ka caamsan daliilkii samciga ahaa, oo qiyaaska iyo mafhuumkii waxaasoo dhami nudqiguu ku jiraa buu leeyahay halkan. Waayo dee qiyaaska laftiisa daliil nudqiga ayuun baa laga faa'idaystaa, soo ma? Wakadalika dee mafhuumka oo wixii laga fahmayey daliilkan, markaa daliilku wixii uu ku dhawaaqay. Markaasuu yihi walacalahu min daqaa'iqi hadi lwaraqaat, in la idhaahdo annutqi waxaa loo isticmaali karaa adilada samciga iyo qiyaaska iyo mafhuumka iyo wax oo dhan, daqaa'iqda waraqaadkan ay ka mid tahay. Nacam, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.